Waa hagaag daawadayaal, halkaad wararkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxay noo soo socdo qodobadii wararka dibadda, hase yeeshee inta aynaan u gelin qodobadaasi dibadda, iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka oo lainoogu soo diyaariyey istuudiyaha iyaga ku yaala wadanka Netherland.
Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka ee Kalsan TV. Ciyaaryahanada maamul goboleedka Puntland ayaa markoodii labaad oo xiriira usoo baxay ciyaarta kama dambeysta ah ee tartanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa inay ciyaaryahan Henrikh Mkhitaryan ay ka iibiso kooxda Inter Milan. Orodyahan Mo Farax oo ku guuleystay shakhsiga ugu wanaagsan ciyaaryahanada jaa-isada ay bixiso BBC Sports. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Lazio Milinkovic oo sheegay in dabagalka ay ku hayso kooxda Manchester United aysan waxba u dhimi doonin qaab ciyaareedkiisa ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Intaasi waxay ahayd xubintii ciyaaraha warka Kalsan TV. Iminkan u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kooxda difaacanaysa koobka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, ayaa sanadkii labaad oo xiriira soo gaaray ciyaarta kama dambeysta fiinaalka ah kadib markii ay 1-0 ku garaaceen xidigihii mataliya gobolka Banaadir. Ciyaarta qeybteedii hore ayaa lagu kala nastay 0-0. Kadib qaybtii labaad laysugu soo laabtay, wadatashyana ay la soo sameeyeen labada dhinac macalimiintooda, ayaa waxaa dardar adag ku soo galay maamul goboleedka Puntland, kuwa oo qaybtii dambe ee ciyaarta gool isgarab dhaaf ahaa ay dhaliyeen, balse uu ku gacan seeray garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay. Ciyaarta oo gabaabsi ah, taageerayaasha oo afka gacanta ku haya, ayaa ciyaaryahan Yacquub gool aad cajiib u ahaa waxa uu dib mariyey goolhayihii gobolka Banaadir. Sidaana waxay ku noqotay goolkii guusha ay ku gaareen xulkii matalayay maamul goboleedka Puntland. Ciyaaryahan Yacquub ayaa goolkiisii labaad ka dhilanaya, isagaoo tartankii horena ka dhaliyey gool. Ciyaaryahanada gobolka Banaadir ayaa sanadkii hore sidan oo kale samafinaalka isaga haray. Maamul goboleedka Puntland waxay iminka ay sugayaan cidda soo bixi doonta ciyaarta maanta dhex maraysa Koonfur Galbeed iyo ciyaaryahanada Jubbaland. Sidoo kale ciyaarta fiinaalka ayaa waxay dhici doontaa maalinta Jimcaha fooda inagu soo haysa 22-ka Disembar ee sanadkani 2017-ka. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa in ciyaaryahan Henrikh Mkhitaryan ay ka iibiso kooxda Inter Milan. Sida uu qorayo jariiradda Corriere dello Sport, ee kooxda Nerazzurri ayaa la socota xaaladda adag ee haysata ciyaaryahan Henrikh Mkhitaryan ee asal ahaantiisa kasoo jeeda xulka Armenia, kaasoo qaab ciyaareed wanaagsan aanan ku haysanin kooxda Red Devils. Kooxda Inter Milan ayaa diyaarinaysa in ay wakiilo u dirto magaalada Manchester si ay wadahadallo ula furtaan kooxda Manchester United, kaasoo ku aadan saxiixa ciyaaryahan Mkhitaryan. Nerazzurri ayaa qaab waliba ku raadinaysa saxiixa xiddigani, kaas oo bilowgii xilli ciyaareedkani qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bilaawday horyaalka Premier League dalka England, balse macalin Jose Mourinho uu ka doorbiday in uu ciyaaryahankani ka ciyaarsiiyo kursiga kaydka. Orodyahanka heerka caalamiga asal ahaantiisa kasoo jeeda dalka Soomaaliya, haystana dhalashada Britain, Mo Farax ayaa ku guuleystay shakhsiga sanadlaha ee ay bixiso BBC Sports. Mo Farax ayaa Olombikada guulihii wanaagsanaa ee uu ka soo gaaray dartii ku hantay abaalmarintani, isaga oo noqday shakhsiga ciyaaraha oo dhan ugu wanaagsan. Mo Farax ayaa abaalmarintani ku garaacay xidigo fara badan oo ay ka mid ahaayeen xidiga ku canbaxay tartanka mootooyinka Jonathan Rea iyo ninka ka qayb gala ciyaaryahanada lixaadkooda dhiman yahay ee Johnny Peacock iyo ciyaaryahanka dabaasha caanka ku ah ee Adam Peaty. Sidoo kale xidigaha uu ku garaacay Mo Farax abaalmarintani ayaa waxaa ka mid ahaa weeraryahanka kooxda Tottenham Harry Kane, kaasoo 50 gool dhaliyey 50 kulan oo u saftay sanadka 2017-ka. Sir Mo Farax ayaa ku guuleystay 2017-ka bilado fara badan oo ay ka mid yihiin 10,000 iyo 50,000. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku guuleystay abaalmarinta shaqsiga ugu wanaagsanaa ay bixiso BBC Sports. Ciyaaryahanka qadka dhexe uu maamula kooxda kubadda cagta ee SS Lazio ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga, ciyaaryahan Milinkovic oo baryahani lala xiriirinaya kooxda Manchester United, ayaa shaaca ka qaaday in aysan waxba ka quseynin wararka sheegaya in kooxda kubadda cagta Manchester United ee soo daba dhigtay kormeerayaal, kuwaas oo kormeeraya xilliga uu gudanayo waajibaadkiisa ciyaareed ee uu u ciyaarayo kooxda SS Lazio. Milinkovic ayaa yidhi: "Anigu waxba igama quseeyaan haddii ay daawato kooxda Manchester United ciyaaraha aan u ciyaaraya kooxda Lazio. Toddobaad walibana waxaa iga go'an in kooxdan aan la gaaro guulo wanaagsan oo waajibkaygana aan guto," ayuu ku yidhi mar uu la hadlayey Sky Sports. Kooxda Manchester United ayaa macalinkeeda Jose Mourinho iyo wakiilo u diraya kooxda SS Lazio, iyagoo doonaya ciyaaryahankani qaab ciyaareedka wanaagsan ku guda jiray 22 jirkani in ay la soo wareegaan, waxaana lagu qiimeeyaa adduun lacageed oo gaarayo 95 milyan oo geni.
Kuwa oo lagu qanci karo kooxda kubadda cagta ee Lazio. Balse dhinaca kale, ciyaaryahankani waxaa ku raad jooga kooxaha ugu tunka weyn qaaradan Yurub oo ay ka mid tahay kooxda PSG iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.